Habar Jeclo maaha weli dee dagaal gelinaya horta ciidanka qaran oo kale ma jiro. Horta taasoo kale waxaad moodaysaa mar walba hadalkiisa inay raggii hore ka muuqato oo uu Muuse Biixi iyo reerkiisii uunu faraha ku taagtaagayo. Intaa marka laga yimaado, Khadar hal booska uu ka tegey iminka waxaa fadhiyey nin Maxamed Cali Bile la yidhaahdo.
Waan gartay.
Maxamed Cali Bile weligii qof buu xidhay lama maqal.
Waan gartay.
Weligiina qof buu u jawaabay oo siyaasi mucaarad uu jawaabay, madaxweynihii ka horreeyuu maagay ama cid buu ka bahalkeeyey may dhicinin.
Waan gartay.
Maxamed Cali Bile isagoo agaasimaa waxa uu ku guulaystay inuu madxafkii dhismihii ugu weynaa ee 34-kaa sannadood Somaliland dhisato inuu dhiso oo uu madxaf qaran ka dhigo.
Waan gartay.
Waxa uu ku guulaystay inuu Cerigaabo, Boorame, Gabiley, Laascaanood, Berbere intaaba uu madaxtooyooyin cusub ka dhiso. Iminka madaxtooyada Cerigaabo intay leeg tahay dhismaheeda waa la arkay, ta Gabiley intay leeg tahay, Boorame, Berbere iyo Burco. Burco lama dayactirin runtii, Burco laakiin Burco way dhisnayd laakiin muuna dayactirin runtii, oo bayraha baa ka muuqatay waqti aan tegey. Laakiin wuxuu dhisay diyaaradda aad arkaysaane iminka fagaarahaas khayriyadda ee ay dadku iskugu soo baxaan, wuxuu dhisay wadada halbowlaha isagoo agaasimaa ayuu mashaariicdaa samaystay. Khadar waa wasiir maanta ninka uu bedelay inuu waxqabad kasii badiyo, isaguna mashaariic samaystay ahayd.
Waan gartay.
Laakiin mar ina mooga isfarafaraynayaan, mar Sallaxley isagoo soo dhex fadhiya wasiirka dhammaan madaxtooyada, waxa weeye waa gacanyarihii koobaad ee dee madaxweynuhu ahaa. Tusaale ahaan markuu Maxamuud Xaashi halkaa joogay, Somaliland min bari ilaa galbeed saamayn buu ku lahaa.
Waan gartay.
Dee ininkiiba intaas uun iyo inuu madaxweynihii ka horreeyey iyo reerkiisii iyo wax uun baalkeen.
Local buu noqday.
Ha, waxqabadkiisii ugu weynaana waxaan hadallada ka soo yeedha ama xogaha laga helana 7 sarkaaloo reer hebela madaxtooyada ku badnaa oo laga soo saaray, shaqaale reer hebela, wax noocaasa uun dee ayuunbaa runtii ka imanaya.
Ugu dambeyn Cali raalli haw, dad badan bayna sugayaan soo qabanaynaa. Arrin mawduucaasaa ma ugu gudubnaa midka su'aal kale ku weydiiyey, dad baan soo qabanayna.
Ku soco.
Dad fanaaniinta la dhalinaya lanaya kamay soo qaybgaya, kuwa ka soo qaybgalana saad aragta taasaynu dadka soo qabanaynaa. Ya.
Hadda
iyo weliba saxaafadii meesha ka soo qayb gashay kuwii ka maqnaa.
Waa qodobo muhiima. Horta tan fanaaniinta waxaa muhiima horta dadku inay aad wax u fahmaan. Markay noqoto munaasabadaha qaranka ee madaxtooyada ama dowladda, waxa kaalinta koobaad leh oo sharfidda iyo qiimaynta iyo qadarinta koobaad lahayd weligeedba fanaaniinta qaranka.
Good point.
Fanaaniinta qaranka marka ay iminka xafladihii dhammaan madaxtooyada ka dhici jiray oo dhan, ilaa waqtigii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ilaa waqtigii Riyaale, waxa number one ahaa oo awoodda koobaad iyo waqtiga ugu badan la siiyaa fanaaniinta qaranka ee magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku heesa ee mushaharka ka qaata ee fanaaniinta qaranka la yidhaahdo.
TV-ga qarankana u shaqeeya.
Wasaaradda warfaafinta way ka tirsan yihiin fanaaniinta. Marka fanaaniinta qaranku ay 2 saacadood oo waqtiga qaataan iyagoo qarankii ka turjumaya, saacadda soo hadha waxa loo qaybin jiray kooxaha Somaliland ka dhisan.
Good.
Hadday noqoto Xidigaha Geeska, Dayaxbaan, koox fansan lo odhan jiray, Allah u naxariistay Cabdinaasir Macalin Cadiyo ka tirsanaa, Qamar Sugaaniya ku jireen, kooxaha si siman baa waqtiga loogu qaybin jiray weligeedba.
Haye haye.
Laakiin marka koowaad ee fanaaniinta qaranka la dharjiyo, qarankooda u heesaan, ayaa fanaaniintana kooxaha oo dhammaantood lasoo casumay halka lagu waqtigii dowladdii Siilaanyo may bedelinin, waqtigii madaxweyne Muuse Biixi muu bedelinin, fanaaniinta si siman buu u casumi jiray.
Waan gartay.
Ilaa xafladii ugu dambeysay uu qabto Xidigaha Geeska oo mucaarad ku ahaa way ka heesayeen, si siman bay ka heesi jireen. Okay.
Waan gartay.
Taariikhda waa markii ugu horreysay ee aan Dayax Baan iyo halkan iga dhig ee inta fanaaniintii qaranka lasoo casumi waayey Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani iyo Hoodakeyfi lasoo casumay. Waa taariikhda markii ugu horreysay runtii oo iyagu koox aan ku jirin oo shakhsiyaada lasoo casumay. Waa markii ugu horreysay horta taasi ceeb dhac.
Mid yar baan kaa dhex gelayaa. Dee nin xil laga qaado waa jira fanaan qaran oo calanka u shaqeynaya waa lala kala wareegaa, xil lagama qaado. Laga eri maayo. Ya.
Taasi ceeb wariyayaasha yimi. Sidii aan xalay toole baahiyeyba, wariyaashii ugu waaweynaaye Somaliland ee weliba qaarkood mucaaradad iyo inay Muuse Biixi kasoo horjeedaan lagu xamanayeen, xalay xafladda kamay qayb gelina, way diideen.
Waan gartay.
Weriyaashaasi waxay u diideen, waxay yidhaahdeen laba waan la xidhiidhay anigu weriyaasha gaargaar baan ula xidhiidhay. Waxay ka cawdeen xurmad darro iyo in hab beelaysan weriyaal dhinaca oo isku reera barnaamijyadii iyo mashaariicdii iyo dhaqaalihii looga badiyo la siiyey.
Inna lillahi wa inna.
Iyagana kaadha loo geeyo lagu yidhi kasoo qayb gala. Marka ay iyaguna tegi waayeen oo intay dashireen oo weriyaashu isku xidhan yihiin ayay yidhaahdeen war inagu tegi mayno, oo ay xafladdaas sidaa kaga baaqdeen iyagoo kaadharkii loo keenay ay ka cudur daarteen. Weriyaashaan xalay xafladda tegin ee saluuga qabay waxaa ka mid ah Maxamed Ilig oo maanta dee weriyaha ugu weyn ee Somaliland Hargeysa jooga. Waxaa ka mid ah
Weliba waa nin wadan taageersanna waa.
Absolutely, waa lagu eeday. Anu ma aaminsanayn, laakiin waxa mucaaradka la lahaaba u janjeeraan. Xasan Galaydh baa ka mid ah. De Xasan Galaydh iyo ninka la yidhaahdo Ilig iyo Hargeysa iminka waxa ugu afdheeraa iyo Khaalid Fowdhaari. Khaalid Fowdhaari wuu maqan yahay, Ingiriisku joogaayo, waxbarashuu aaday. Marka labadii weri
Muud baad saartay.
Ha, sorry, koob soo galay. Marka dee saddexdaa weriyaha horta dee ugu waaweynaa Hargeysa joogay waxa weeye Ilig, Xasan Galaydh iyo Khaalid Fowdhaari. Khaalid wuu maqan yahay, Ingiriisku tegey. Labadii weriye kale iyo Cabdishakuur Dayib iyo raggaasina may teginoo waa ragga isu arkay meesha in laga yargelbi. Waxyaabaha cajiibkaa baan kaaga sheekaynaya. Waktigii dowladdii Muuse Biixi taariikhda may dhicinin in weri kuwa ugu ad adag ee ugu mucaaradsan oo ay raggaasi ka mid ahaayeen weli may dhicinin in lasoo casumi waayo. Si siman baa loo soo casumi jiray.
Waan gartay.
Adigu si guud haddaan kusoo koobo, xalay toole madaxweyne Ciro waxa horta Muuse Biixi oo ay dad badan odhan jireen waa qabiili, waa qabyaali, waxa u heesi jiray, eg, waxa u heesi jiray horta Daahagaas iyo kooxdiisa.
Waan gartay, waana wada habar jeclo.
Oo u badan, haa. Ma wada ahay, way u badan yihiin.
Way badan yihiin, haa.
Xalayna Ciro waxa u heesayey Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaan iyo Roda Keyf baa u heesayey. Horta dhifranka u dhexeeya halkaas laga garanay. Weriyaasha Muuse ka maagaya iyo kaan maagaynba si xurmo leh ayaa kaadharka loogu soo qaybin jiray.
Waan gartay.
Weliba dee anigoo bariga ka soo jeedo, Cerigaaba ka soo jeedaa la odhan jiray weriyaasha madaxa bannaan ninkaasaa dowladda ugu dhow la odhan jiray, oo laga yaaba weriyaasha Hargeysa mararka qaar ay wax kaga xidhmaan madaxtooyada oo kale ama barnaamijyadeeda waxqabadka oo kale, kuwii tusoo taabsiyo oo kale aan samayn jiray oo kale, in aniga ay soo martiyaan. Iyagana waa adiga arkaya markii ugu horreysay inay weriyaal ku cabanayaan in hab qabiilaysan cid laga xigsaday oo kale. Marka aniga ma aaminsan waxaa Ciraa wada, laakiin waxaan isleeyahay dad Ciro ka xumaynaya oo siyaasadiisa xumaynaya oo
Wasiirka madaxtooyada oo kale.
Anigu ma carabaabayo, laakiinse dad uun dee ma garanaysaa siyaasadda Ciro xumaynaya. Waayo Ciro dadka u taga markaad waraysato waxay ku odhanayaan si wanaagsan buu noo qaabilay, weji wanaagsan buu noo qaabilay, wuxuu noo sheegay inuu doonayo inuu ummadda isku soo dhaweeyo, wuxuu noo sheegay inuu doonayo inuu dadkan walaalaha reer Somaliland uu mideeyo, wuxuu noo dadka u tagoo dhani xataa Daahagaas oo aan waraystay xalay oon la sheekaystay wuxuu igu yidhi madaxweyne Ciro si fiican buu ii qaabilay, wuu isugu yeedho, wuxuu ku yidhi dhegaysta, Daaha wuxuu doono ha yidhaahdo lalama dagaalami karo, lalama hadli karayo, kooxdiisana faraha laga qaado. Haddana waxaana ka soo baxaya muuqaalka noocana ka soo baxaya. Marka nin kasta oo maanta hogaamiye ah inta ku hareeraysani haddii aanay dhisinin oo ay xumayso muuqaalkii wuu ka xumaanaya.